Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 22-ka bisha labaad 2025-ka, waana maalinimo Sabti ah, habeennimo Axad ay soo galayso. Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin hayaa, walaalayaal, dikri haddii aad badsato, Allah subxaanahu watacaala habeenkaaga wuxuu ka dhigayaa maalin, murugtaadana wuxuu u bedelayaa farxad, gaajadaadana wuxuu u bedelayaa dhereg.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 22-ka bisha labaad 2025-ka, waana maalinimo Sabti ah, habeennimo Axad ay soo galayso. Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin hayaa, walaalayaal, dikri haddii aad badsato, Allah subxaanahu watacaala habeenkaaga wuxuu ka dhigayaa maalin, murugtaadana wuxuu u bedelayaa farxad, gaajadaadana wuxuu u bedelayaa dhereg. Dikri aad iyo aad qaali u ah weeyaan, walaalayaal. Allah subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu u dardaarmay 19 saxaabi inay dikrigani ay badiyaan. Annagana waxaana la faray in aan badino dikri caynkaasaan kuusoo gudbinaya, walaalayaal. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir. Sheekh Riimi Show subscribe soo dhaha oo kusoo biira si videoyaasha cusub ugu horeeyaan soo gelin doono aad u heshaan. Share-na dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, dad badan ayaa waxay ay xoogoo wahansanayaan markaan dikriga bilowga aan kusoo sheego, waxay rabaan inaan hore keliya aan uga sheego. Dadna waxaa jira waxay iga sugaan warbixintiisana ay iga rabaan howlihii aan wadnay meesha ay inoo marayaan, sida masjidkii oo kale oo gebagaba inoo marayay warkiisa ayay iga rabaan dadna. Waayo dadkaasi dad oo ii sheeg adiga jaaliyad ana ma aha, hay'adna ma aha, waa Allah subxaana watacaala addoommadiisa gartay inay addooman alle ay yihiin, gartay maalka Ilaahay uu siiyey maal alle in uu yahay, gartay masaajidda la dhisayay madaaristana in ay yihiin guryo alle. Wax soo baxsaday, wixii ay soo baxsadeen mirahooda inay arkaan ayay rabaan. Anna waxaan markasta idinku soo gudbiyaa wa amaa binicmati rabbika faxadith, nimcada Ilaahay inaad ka sheekaysid waayo. Haddaba masaajidkii intuu marayaa, axibatii fillah, walaalayaal, masaajidka shalay Jimco ahayd lama nasanin. Safiitadii ma la helay? Mikrofanadii ma la helay? Gogoshii ma la helay? Warbixinteeda ayaan idiin hayaa. Allah, Allah, Allah. Horta walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala gurigiisa dad buu u soo adeejiyey. 20 iyo waxaan idin dhahayay 23 qofood ayaa la rabaa min 100 inay soo baxsadaan aan ku dhahay. Afar qofood ayaa wixiiba baxsaday, 19 qofood looma baahnaa la yidhi. Afarteena ayaan kala qaybsanaynaa. Afartii sida loo kala qaybsaday ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan idinku sheegaya waxa weeye, walaalayaal, muraad aniga ka Sheekh Riimi ahaan igama laha, adiga oo ka yacni daawaday ahaan ii daawanaya muraadkaama laha, laakiin waxay naga rabaan aniga inaan idinka codsado dadkaasi inaad u ducaysaan, faatixada aad u martaan, adinkana faatixada aad martaan, anna inaan idinka codsado inaad faatixa martaan.
Idinkana faatixada aad u martaan unbay naga mudan yihiin walaalaheenaas. Haddii adiga aad tahay, faatixada mar. Haddii adigaadan ahaynna, faatixadaas aad martay oo ducada ah Ilaahay wuu kugu soo gedinayaa. Ilaahay keliya ayay muraad ay ka leeyihiin. Haddii ay xanuunsan yihiin, haddii qof uu ka xanuunsan yahay, haddii ay muraad ay leeyihiin, haddii arrimo meel uga xidhxidhnaayeen, waxay wax u soo baxsadeen waa dar Ilaahay. Axibatii fillaah, sadaqadooda Ilaahay ha aqbalo. Masjidka magaciisa wuxuu ahay Masjid Al Abraar, dad baariyaal ah unbaa dhisay. Axibatii fillaah, laba gabdhood ayaa waxay dhaheen: "Sheekh Riimi, safiitada anaga ayaa qaadanayno." Waa laba gabdhood oo saaxiibo ah, walaalayaal, wax isku soo darsadeen oo kheyrka jecel. Kheyr jecel ayaa la yidhaahdaa gabdhahaasi. Ilaahay dartiisa faatixada uga mara, faatixa muraad ugu mara. Ilaahay ha u aqbalo muraadkay lahaayeen, adinkana Ilaahay ha idin aqbalo. Commentigana aamiin noogu soo dhaha. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaan aniga maraayo, adigana akhri faatixada, ajar baad ka helaysaa, ducadeedana waad helaysaa. Walaashaada ama walaalkaaga wax la soo baxayna waad helaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim, muraadkaada waad helaysaa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أحبتي في الله، gabar ayaa jirto oo walaasheena ka mid ah, gogoshii iyo mikrofonadii qaar ka mid ahna la soo baxday. Gabadheedaa ka xanuunsan, isbitaal ayay ugu jirtaa. Allah subxaanahu wa tacaala in uu caafiyo, uu shaafiyo xanuunkeeda la garan la'yahay, inuu Ilaahay cudurkaasi, inuu Ilaahay gabadhaasi saliiman mucaafan uu ka dhigo. Faatixada igula mara. Iyadii gabdhaheedana waxa ay bixiyeen, walaalayaal, gogoshiioo haaf ah, mikrofanadii iyo sameecadihii ayay qaateen. Ayada iyo gabadheeda iyo wiilasheedaba intaas ayay qaateen. Iyagana waxay codsanayaan in faatixada loo soo maro. Axibatii fillaah, faatixada u mara. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Waxaa la marayaa saddex qofood baa la marayaa. Laba qofood oo safiitadii isla bixiyey, maamo Soomaaliyeed iyo gabadheeda iyo wiilasheeda. Gogoshana haaf bay bixiyeen. Gabadheedana raadiyaha ayay bixisay 370-ka ahaa, wiilasheedana 200 oo sameecadaha ahaa ayay bixiyeen. Faatixada Allah u aqbalo. Ayada ayaan ku wareejinaynaa faatixada. Allah subxaana wa tacaala muraadkeeda inuu Ilaahay uu ugu yeelo, waayo faatixa muraad waaye, anagana Ilaahay muraadkeena wuu ku aqbalayaa. Faatixadii waa u marnay gabadhii labaad. Qof saddexaad ayaa jira, walaalayaal. Dadkan way soo hadleen, qofkan saddexaad ma soo hadleen, laakiinse lacagtuu soo bixiyey waa lacagtii mikrofanada iyo raadiyaha. 570 ayuu qofkaas soo bixiyey. Haddaanan qaldaneen, inuu Hargeysa ka soo bixiyay ayaan u malaynayaa. Rag lay aha, dumar lay aha, ma garanayo. Mar baa la isoo wacay, mobeelka silent ayuu iga saarnaa. Lambarkii baan ka dabagalay, waa la iga qaban waayey. Waxaan hubsan rabay sida loo yeelayo iyo qofkuu yahay inaan ogaado. Ma aan ogaanin, laakiinse sadaqadaasi way soo baxsadeen. Waxaan ku qiyaasay, maadaama 570 ahayd, raadiyihii iyo mikrofanadiisa. Axibatii fillaah, maadaama maamadan ay soo wacday, WhatsAppka igala soo hadashay, gabadheydana raadiyahay bixinaysaa, wiilashaydana mikrofanadaasay bixinayaan, anigana gogogasha ayaan haaf bixinayaa. Maadaama 600 ayada ah, gabadheeda 370 ah, wiilasheeda oo 200 ah, qoyskaasoo dhan ay isku bixiyeen $1,150, waxaan ku sharafnay mikrofanadii iyo raadiyihii iyo gogashiyo qayb ah. Qofkii marka soo baxsaday ee $570-ka iyo maamadii gogosh haaf soo baxsatay, Ayaan isku darnay, gogoshii ayaan sidaas, axibatii fillah, aan ku dalabnay. Allahu akbar! Maxaan ku dhahay? Safiitadii waa la helay, mikrofonadii waa la helay, gogoshiina waa la helay. Axibatii fillah, qofkaasi aan hadda aan idin leeyahay, rag iyo dumar ma garanayo wuxuu yahay, 570 uu soo baxsaday. Telefoon mar buu iga soo wacay, waan ka mashquulay. Haddana markaan u diray isagana wuu iga mashquulay. Qofkaasi qofkuu yahaybo aan weydiin lahaa, inkastoo inaan isla hadlin, lacagtiisana ay ahayd mikrofonkii iyo sameecadihii qiyaastooda ay ahayd, gogosha ayaan ugu daray. Maadaama masjidku unaa usoo baxsatay, isla masjidkii unbaa lagugu daray gogoshii lagu tukanayey, lagu sajuudayey, jabhadda amaba wejigaaga ii sheeg adiga Allah subxaanahu wataala aad ugu sajuudaysay ayaan kuugu darnay. Waana kaa raali garaynaynaa, maadaama aan u malaynayo inaad raadiyaha iyo magaranaysa mikrofonada aad usoo baxsatay aan u malaynayo. Waa kaa raali garaynaynaa, maadaama meeshaa ugu soo talagashay inaan ku darin, aan ku darnay gogosha. 114-ta ku raalli ahaw, muraadkaadana Allaha sahlo, faatixadana waa kuu maraynaa. Asxaabay, adinkana faatixada ila mara. Qofkaasi ii sheeg adiga lacagtuu soo baxsaday, meeshuu u soo baxsaday anoo u malaynayo, laakiinse Ilaahay meel kasii fadli badan ayuuba u sameeyey oo ah gogoshii. Faatixada igula mara isagana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Waayo mar kasta waxaan wiil aan u leeyahay magaca Ibraahim baa ku qoran, kuma daraayo. Marka in aayihiisa ma ku daraayo, insha Allah. Ibraahimow, haddii adiga qof haddaa xawaalo tahayna waad mahadsan tahay. Haddii qof kuu soo dhiibtay ayaan ula jeedaa. Haddii adiga aad soo baxsatayna, insha Allah muraadkaada Allah kuu sahlo fi dunya waalaakhira. Ibraahimow, insha Allah lacagtaada wayna soo gaartay, waana kaa haynaa, waana mahadsan tahay insha Allah. Haddaba axibatii fillah, saddexdii aan idinka codsaday way dhammaatay, laakiinse meeshii ugu darneed ayaa harsan oo gebagabadii ah, waana iftiinkii, waana nuurkii masaajidka. Axibatii fillah, waa nuurkii masaajidka. Laba shay adinka idin jirtaa. Qof ahlu khayr ah soo hadlaaya ee dhahaya: "Sheekh Rimiyo, masaajidkaasi korontada wax allaala waxay keento anigaa xabadka u garaacanayo," qofkii dhahayo, tafadal, waa soo dhaweynaynaa oo cawada waxaan weydiisanayno ma laha. Laakiin haddii aad rabtaan in aan masaajidkaasi saacaddiisa waxay keento aan cidnaba la weydiinin, jameecadana aysan ku rafaadin, dadka ku tukanaya masaajidka ayna ku rafaadin intay ka keentaan talow intay ka keentaan, haddii aad rabtaan in ayna dhihin, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan rabnaa inaan gelino solar system. Aad ayuu u fudud yahay. Waa laba bateriya min 200 ambeer ah iyo laba solar midkiiba 450 watt ah. Solarka haddii la isku daro waa 900 oo watt, bateriyahana 400 ambeer iyo inverterkiisa iyo wixiisa waxay isku noqonayaan $700. Bateriga calaa xabadkii waa $150, labadii xabo 300 bay noqonayaan. Solarka iyo systemkiisana iyagana 400 bay isugu fadhiisanayaan. 700-daas oo masaajidka aftiinkiisa ah iyo layrarkii iyo macalfiilooyinkii weeyaan, 700-daas oo wax dambe kale aan la isweydiinaynin. Kor iyo hoosna maalinka Jimcaha, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, khudbada waan soo tabin doonnaa, waana ku tukan doonnaa biidni Illaahi alkariim. Waa isbuuca ugu dambeeyey ee Shacbaan, Jimcahaas ayaan ku tukan doonnaa, si Sabti, si Ramadaanta maalinteeda koowaad ii sheeg adig ajarkeeda aad u heshaan. Masjidkaasi shanta waqti waa lagu tukan doonaa, taraawiix ayaana lagu tukan doonaa. Ummad badan gaajaysan, qaxooti ah.
Ayaan lagu afurin doonaa biidni Illaahi alkariim. Walaalayaal, cawada waxaan dalbanaynaa haddii la waayo hal qofood sidii kuwii hadda idin sheegay yeelay oo kale yeelay, haddii ay jirto iftiinka masaajidka yaa layga hormarin qof dhahaaya, hadday jirto lambarka meesha ku qoran inoogu soo hagaaji. Waa 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka kalente waa 25261 kale 304910. WhatsApp ayuu leeyahay. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khitaamuhu miska ayaa la marayaa. Haddii hal qof la waayo, toddoba qofood ayaan rabnaa in magaranaysaye ay soo bixiyaan iftiinka iyo nuurka masjidka, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaas waxaan uga baxay waa iftiinkii. Axibatii fillaah, fideogeenii ayaan gudagalaynaa oo cawadaan idinku talagalay dikriga habeenkaaga iftiin ka dhigaayo, murugtaadana farxad u bedelayo, gaajadaadana rag u bedelayo. Waxa weeyaan waa laa xawla walaa quwata ila billah. Allah, Allah, Allah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay kanzun min kunuuzi aljanna in ay tahay, yacni kayd ka mid ah kaydadka jannada inay mid ka mid tahay ayuu sheegay subanaha sala Allahu calayhi wasalam. 19 saxaabi ayuuna u dardaarmay in ay badiyaan laa xawla walaa quwata ila billah. Asxaabtu waxay dhaheen kama zuuli jirin in aan ku celcelino haddii aan ciriiri dareemno laa xawla walaa quwata ila billaah, ilaa Allah subxaanahu watacaala uu inooga faydo culeyskii iyo dhibkiina haystay. Axibatii fillaah, xawlqalada ama laa xawla walaa quwata ila billaah waxaan ka soo diyaariyey toddoba faa'iido oo kitaab Jaamac aniga aan u marayo biidni Illaahi alkariim, qaarkiinana igu raaci doono toddobadaasi faa'iido, oo qaarkoodna anigaba aan arkaybo markaan badsaday laa xawla walaa quwata ila billaah. Toddoba faa'iido waaye. Fideogan fideoga xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Axibatii fillaah, ilaa iyo intaas laga gaarayo waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.